Sheekh Cabdillahi, qofku inuu yidhaahdo islaamkii, inuu yidhaahdo Ilaahay meel walba uu joogaa, ma sax baa? Maxay noqonaysaa se qofka ku adkaysta inuu Ilaahayba meel walba joogo, sifada ama xukunkiisu maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kama qarsoonin oo waa ina arkaa Rabbi subxaana wa tacaala, waanayna ogyahay, xogagaalla waa inoo yahay, waana ina maqlaya. Lakiin xaggeena arrinka marka laga eego, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inooma muuqdo oo ma aragno. Wax lamida Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo qiyaas qaadan karaana ma jiro. Ilaahay subxana wa tacala waa kari laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lamidii ma jiro. Rabbina subxaana wa tacala waa mid dhawaaqoo dhan maqla, muuqaal kastana Rabbi subxaana wa tacaala arka oo mid ka qarsooni ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala inayn rumayna waxay ka mid tahay min aliimaani bilgeyb, waxyaabaha inaga qarsoon ee Ilaahay inagu waajibiyey inayn rumayno. Haba jiraan calaamado iyo astaamo fara badan oo daliil u ah oo ina tusinaya. Aliimaanu bilgeybna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaanay dadka muuminiinta ee Qur-aanka rumaysan. Alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu sheegay Qur-aanku inuu hanuun u yahay kuwa mutaqiinta Ilaahay ka baqa. Kuwaasuu Ilaahay sifaadkoodii bilaabay. Waxaa lagu bilaabay aladiina yu'minuuna bilgeyb wa yuqiimuuna asalaa. Waa kuwa waxaa ka qarsoon, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay ama rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu u sheegay, xadiiskuna nebiga uu ka sugnaaday, waa kuwa rumaynaya. Kadib waxaa lagu xigsiiyey salaada oogitaankeedii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala warkuu inoo sheegay isaga ku saabsan ama rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ee Qur-aanka iyo xadiiska wixii kusoo arooray baynu rumayna, intaasaan ku gaabsanayna. Caqligu meel kuma laha, mana aha wax uu faaqidi karo amaba se uu suuraysan karo wixii ku saabsan magacyada Ilaahay subxana wa tacaala iyo sifaadka iyo tilmaamaha Rabbi subxaana wa tacaala. Walihaada waxaynu rumaynaynaa oo magacyo Ilaahay aynu u ictiqaadayna, aynu u aaminaynaa inta lagu sheegay Qur-aanka iyo xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Inagu qaar Ilaahay aynu u bixinayno in caqligeena ka keenayna ma jirto. Sifaad iyo tilmaamo Ilaahay uu leeyahna subxana wa tacaala waxaan rumaynaynaa inta laynoo sheegay ee Qur-aanka iyo xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam ee weliba saxiix ee nebiga ka sugnaaday kusoo arooray. Haddaynu usoo noqono, intaasi hordhacay noo noqotee, qofka ma la odhan karaa ama qofku hadduu yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala meel walba waa jooga, xukmigiisa muxuu noqonaya? Horta waxaa caqiide inoo ah oo Qur-aanka iyo xadiiska nebigaba ku xusan, muslimiintuna horeysiyo dambeysaba ay isku waafaqsanaayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina og yahay oo caliim uu yahay, bal waa callaamu lguyuub, wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Ilaahay inuu basiir yahay oo makhluuqaadkiisa oo dhan uu arko, wax Ilaahay ka xijaaba aanu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay samiic oo dhawaaq kasta oo makhluuqaada ka soo baxa, meeshuu doonay makhluuqaasi ha jooge, Ilahay subxana wa tacaala inuu maqlaayo. Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa waa la socdaa arrinkooda, xogogaalna waa u yahay. Amaa su-aasha ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba miyuu joogaa, wainagii nidhi baabkan Allah subxana wa tacala wixii ku saabsan Qur-aankii xadiiska nebigunbaa looga dambeynaya. Wax caqliga lagu faaqidayana maaha, wax fikir meeluu ku leeyahayna haba yaraatee maaha. Markaa su-aashu waxay noqonaysaa, Qur-aanka iyo xadiiska nebigu caleyhi salaatu wasalaam maxay masaladaa ka yidhaahdeen? Haddaynu Qur-aanka eegno, waxaynu ka helaynaa boqolaal aayadood oo tilmaamaya Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa inuu ka sareeyo. Aayadahaasi aad bay u beydeen. Aayatulkursida waxaa u dambeeya wahuwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika lacla, iyo kuwa lamidka, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih. Ilaahay addoomihiisa inuu ka sareeyo ayuu sheegay. Malaa'igta Ilahay maruu ka warramay wuxu uhi yakhaafuuna rabbahum min fowqihim, rabbigood bay ka baqanayaan oo ka sareeya. Ilaa culimada Shaaficiyada qaarkood ay yidhaahdeen Qur-aanka waxaa ku jira 1000 daliil ka badan oo tilmaamaya Ilahay khalqigiisa inuu ka sareeyo. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam masaladaasi in badan buu ka hadlay, axaadiistana uu ku caddeeyey. Isna sidaa Qur-aanku uu sheegay ayuunbuu ummadda u sheegay, oo ah in Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa uu ka sareeyo. Wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi oo hadaladiisa kamida masaladan ku saabsan: alaa ta'manuuni wa ana amiinu man fi samaa.
Miyaydaanay aaminahayn iyadoo waxyiga uu igu aaminay Allah inaga sareeya? Fi samaa macnaheed waa fi lculuw, Allah xagga sare inaga xigaa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa dhulka jooga, waxaa idiin naxariisan doona Allah idinka sareeya. Inantii saxaabigii Mucaawiya ibn Xakam Isulami la odhan jiray adhiga u raaci jirtee, inta neef bahal uu ka qaatay uu ku xanaaqay lexejecelo daraaddeed u dhirbaaxay, kadibna isagu iscanaanto, damiirkiisu canaantay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u yimi, uu ku yihi: "Saasaan yeelay, rasuulka Ilaahayow." Rasuulku wuxuu ku yihi: "Inantii soo kaxe." Markaa rasuulku inantii wuu imtixaamay, su-aalo weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa: "Ayna Allah?" Ilaahay subxana wa tacala xagguu inaga xigaa? Waxay tihi: "Fi samaa, fi lculuw, Ilaah wuu inaga sareeya." Wuxuu rasuulku ku xigsiyey su-aal labaada: "Man ana? Anigu yaanahay?" Qaalat: "Anta rasuulullah, rasuulka Ilahay baa tay." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantaa hadalkeedaasi waa khalad ma odhan, wuxuu uga markhaati kacay iimaan. "Actiqaha fa inahaa mu'mina", xorey buuhi, waa mu'minade. Xadiiskuna wuxuu ku qoran yahay Saxiixu Muslim oo labada kitaabee kutubta axaadiista ugu saxiixsan midkooda, Bukhaari iyo Muslim. Caqiidada noocaasa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saxaabadii, kuwii magaalooyinka deganaa, kuwii reer miyiga ahaa, raggii, dumarkii, yar yar iyo waaweyn. Saasi awgeed saxaabada rasuulkana hadallo badan baa laga soo wariyey oo iyaguna caqiidadu inay taa ahayd tilmaamaya oo markhaati ka ah in Ilaahay subxana wa tacala khalqigiisa uu ka sarreeyo. Waana arrin Ilaahay dadka uu kuba beerayba, oo iminka ilmaha yara cidinaana waxba u dhigin, haddii la weydiiyo su-aasha wuxuu ku jawaabayaa: "Ilahay wuu inaga sarreeya." Islaamta reer miyiga ah ee weligeed ba aan waxba baran, haddii la weydiiyo saasay ku jawaabaysaa. Hadday cid ka cabanayso, "Ilaahay baan kugu reebay" odhanaysaayo, xagga sare ayay farta ku fiiqaysaa. Marka waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku beeray oo dareen dadka iskaga jira weeye. Haddii qofka dee caqiide khaldan oo kale la baro, markaasay ka baxdaa, dadku wax kale ay ku hadlaan. Lakiin haddii soodaa loo daayo, waxaa iskaga beeran inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka sarreeyo. Caqliga saxdiina taasuu Ilaahay u doorayaa. Sarrayntu waa sifo wanaagsan oo dhamaystiran. Hooseynta iyo sareynta waxa weya sarreynta ayaa fiican. Marka intaa waxaan raacinayaa Ilaahay inuu inaga sarreeyo carshiga oo makhluuqaadkiisa ugu sarreeya, Ilaahay inuu ka sarreeyo qur'aanka iyo xadiiska nebiga waa laynoogu sheegay, laakiin sidee buu uga sarreeya taa laynooma sheegin. Ilaahayna inoomu sheegin kayfiyadii qaabka uga sarreeyo, nebiguna calayh isalaatu salaam inoomu sheegin. Waxaynu uga tusaale qaadanaana ma jiro, dee ilahay wax lamidba ma jiro. Marka taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aan laynoo sheegin aynu ka gaabsanayno. Imaamu Malik raximah llahu tacaala oo sheekhii Shaafici ahaa, markii ninuu ku yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa?" Allah raxmaanka carshiguu ka kor noqday, siduu uga kor noqday? Wuxuu Imaamu Malik raximah llahu tacaala uu yidhi: "Alistiwaau macluum", bimacnaa istiwaa ama ka sareynta carshigu waa mid la garanayo, luqada carabeed lagu yaqaano. Istawa macnaheedu waa calaa wartafac, uu ka kor noqday, uu ku fadhiistayna maaha, wax kalena wuu u baahan yahayna maaha, uu ka sareeya Ilaahay subxana wa tacala. Maxaa carshiga sida gaarkaa loogu sheegay? Makhluuqaadka o dhan Ilahay uu ka sareeyahay, waayo carshigu makhluuqaadka ayuu ugu sareeyaa, qubadoo kale weeye ayuu caalamkan u yahay. Marka dee la odhanayo ciddaasi shaygaasi ka sarreysa, dee shayga halkiisa u sareysa ayaa la sheegaa. Marka carshigu caalamka ayuu u sareeya. Wuxuu yihi Imaamu Malik raximah llahu tacala: "Waliimaanu bi waajib", in la rumeeyo inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyana waa waajib, oo qur-aankii xadiiska nabiga lagu sheegay. Walkayfu majhuul, qaabka Ilaahay uu uga sareeyana midaynu garanayna maaha, waayo laynooma sheegin. Marka ka hadli mayno. Qofkii ka hadlaana wuxuu noqonayaa qof ka hadlay waxaanu rasuulku ka hadal, wax saxaabadii rasuulka oo cilmiga iyo khayrkaba inagaga dadaal badnaa aanay ka hadal, qof qeybka faaqiday. Iminka jannadu waa makhluuq, naartuna waa makhluuq. Intii laynooga sheegay maynu garanayna sooma, intii kale waynu ka aamusayna. Haddaad tidhahdo ka waran caqligaygaan kaga hadlaya fikirkayga jannada iyo naarta, waxyaabahan qur-aanka iyo sunnada midna lagu sheegin ayaan anigu jannadaan ka sheegaya, de qofku khalad buu ku dhacayaa. Walihada Imaamu Malik wuxuu yihi: "Wasu'aalu canhu bidca", in la isweydiiyo kayfiyada iyo qaabka sareynta Ilaahay waa mid bidcaha. Waa su-aal aanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiin, saxaabadu aanay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam weydiin. Waa su-aalaan jawaabteeda qur-aanka iyo sunnaha laynoogu sheegin, waajibkuna waa inaynu ka gaabsano. Arrinka ku saabsan qofka isagu sidaa caqiide ka dhigtay Ilahay meel walba uu joogaa, ee ujeeda Ilaahay laftiisa meel walba jooga, waa caqiide aada u khaldan. Khaladna waxaa ugu filan inay qur-aankii iyo xadiiskii nebiga labadaba khilaafsantahay iyo caqiidadii saxaabada ridwaan ullahi calayhim ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyadeeyey.
Culamaa ulislaamna waxay sheegeen hadalkaasi inuu gaalnimo yahay, waayo dee waa beenin qofka uu beeniyey. Ilaahay baa tilmaamay inuu makhluuqaadii ka sareeyo, nebigii baa sheegay, qofkana taa cagsigeedu ayuu ku hadlayaa, wuxuu leeyahy maya, Ilaahay nagama sareeye, meel walba wuu joogaa. Marka dee in la beeniyo qur-aanka iyo xadiiska nebiguna alayh isalatu wasalaam waa gaalnimo. Aimada Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, qaar fara badan oo kale waxay tilmaameen qofka yidhahda Ilaahay meel walba waa joogaa waxa uu ku hadlay inuu yahay hadal kufriya ama gaalnimo ah. Marka waxaan leenahay dadka qaarkood baa arrintaa jahli u geyn karaa qofka ilaa dee la barayo oo arrinta noocaasa loo sheegayo, markiiba gaal baa tahay lagu odhan maayo, laakiin hadalku waa gaalnimo. Qofkii hadalka noocaasa ku hadlayna laftiisa markiiba gaalaysin lagula degdegi maayo ilaa la baro oo xaqa loo caddeeyo, wixii shubhaana laga biyo, laga suuliyo. Wallahu aclam.